Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallahi inaan juuqlayo odhan karin, oo bilaahi inaan juuqlayo oo garan. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. Waar inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu karo xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay. Maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka inta saatan iyo cidhiban saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladdii u horreysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahdaa maanta maxay kuu tari calaacaliyo? Waan ka xumahay, waa shaqada beesha dhexe weeye, waanu ka xun. Xitaa reer Awdal marka hore ha iska aamusa hadduunu diboorintiisaas iyo geesanimadiisa halkaa ku taagnaanaynin. Waar nina inuu Hargeysa ka dibooriyu ka doobiyo la yidhahdo iska daaye, nina markuu Boorame ka dibooriyu ka doodo dhab la yidhahdo, weliba raaligelin lagu qasbo oona la yidhaahdo beesha le dhexeeyadaa Awdal le iyadaa samaysatayba. Ayuu adhigii kusii daayey. Adhiga gebigiisba biyihiibay ku muraaro dilaacena, way ku gurmeen. Intii ku dhici weydana isagaa ku guray. Isagoo barkadii dul taagan bay islaantii sheeda ka soo aragtay: "Hooye, adhigii mee?" Markaasuu yidhi: "Kaale, adhigii araa ku tusay." Intuu gacanta qabtay buu yidhi: "Waa kan adhigii." De wuu cabayaa. Waa adhigii oo barkadii lug cad wada noqdo, biyihii dul sabaynaya. Somaliland way cabaysaa because Hargeysa gudaheedii ayaa siyaasigeedii iyo cumaamadeedii ay dhamaaskaa yihiin. Annagu waxaan moodaynay suumkii naloo soo galaynu 5 habeen dawaqsanayn ee madaxa dhulka lagu xoqayo dee in la aqoonsi la helay. Soo kan lagu leeyma annagu Xasan baana wax kala iibsan karnaa. Xasan baan halkan suldaanada iyo maxayga iyo oga calaamadinaynaa wasiirada Somaliland. Waxba kama jiraan anigaa kuleh, waayo mar hadduu siyaasigeedii maalintuu doonaya xilka ku socdana uu dalka duminayo, oon ogaa shalay Siiraaya markuu ku socday Riyaale uu lahaa magaalada Hargeysaan laba dowladood ka dhigaya. Maantana aad ogtay qolada maanta joogtaa markay imanaysay waddanka inay kala gooyeen oo ciidankii kala jabay oo gaargaca xidhan yihiin oo weli dhinacii tegay ee wax isku ogaayeen inay iyaguna Muuse ka tuuraan, qoladaasina ay maaragtay maamul qabsadaan. Maanta maxaa reer Laascaanood lagu haystaa? Dee maamulkii ay ku heshiiyeen, aniguna adna maamul qabso, adna waddankan qabsan, de waa la kala joogaayo. Horta ayaan la iscawriyin marka hore, soomaad garani. Markaa Somaliland way cabaysaa. Inta cabitaankaa iyo barkadaa ka baxaysana wax nool haddii la helo anigu sheeko uma hayo. Waxa weeyaan ninka maanta Hargeysa ka dhexla kelmadda halkanaanu Xasan xaguu dadka ku wadaa? Xasan shantii milyan ee Muqdisho joogtay saddex buu baabi'iyuu dhulka ku daray, laba isaga u tunta ayaa ku soo haray. Dadka halkuu ku guraya? Ma barkad buu ku guraya? Anigu shanta Soomaaliyeed waa jeclahay, magaalada Muqdishona waa magaaladayadii. Kama xumin haddii xitaa barri lanagu celiyo anagu, because anu shalay toole dowlad mid ayaa kusoo koray oon dhakhtar bilaashiyo, iskuul bilaashiyo, nolol bilaashaba ku haystay. Maanta laakiin Xasan halku ku wado dee anigu garan maayo. Nin Ilaahay ka baqayaana dadkiisa horta saa uma galan, laakiin waxaan ku faraxsanay dadka Hawiye Muqdisho jooga hadday shalay geel u qalanayeen Farmaajo oo ay lahaayeen annaku Farmaajo waa shisheeye in adeerkaya waa kan xaafadda Mariinada iyo meelaha nimka la baabi'inayo, waa halkii maxaan kura geela loogu qalanayay ee habeenkii maaragtay mucaaradka u hoyan jiray. Rugtii oo dhan halku Xasan ku gabadoo dhan buu cagta u baabiyey. Taasi waa taa. Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallahi inaan juuqlayo odhan karin, oo bilaahi inaan juuqlayo oo garan. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. Waar inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu karo xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa lagu xidhayay? Cid muu ceebayn, cid muu caayin. Wuxuu yidhi wuxuu ka yar falanqooday 18 May sida ay maaragtay loo qaabilo inaanay dadkiisa u wanaagsanayn. Kelmadaasoo keliyu yidhi, kelmadii baa tunka lagu dhigay oo la qabtay. Somaliland annagaa dadka nacsiinaynaa, Somaliland annagaa dadka ka eryaynaa. Shalay bay ahayd nin xildhibaana xilligii Siinaayeyna ahayd baanu malaynay uunbaa yidhi baa layidhi markii layidhi 18 May usoo baxa, uunbuu yidhi: "War heedhaha, 26-kii Jun way naga ciyaarnay, dee 18-ka May reer baale maxaa kaa siiya?" Tunkaasaa lagu dhigay, dhowr iyo 20 cisho Madheera ku xidhnaa. Marka wataa Laascaanood noo nacday, dowladnimadiiba nooga tagtay. Inta ku joogtaana barkadaasay ku jirta. Anigu iyaan ku daba faylaa? Aniga miyaa la i dhegaysanaya maanta haddaan idhahdo waddanka?
Ma Boqor Buur Madow baad ujeedaa?
Waar wax aniga dadka afka hay gelinin. Adu haddaad la damacday adigu la doono, soo maad garanin Hargeysa. Laakiin waar shalay kuwii maxaanku idhahday Garoowe iyo Muqdisho taagna ee maanta lalahaa maartay in ciidankii la laayay, inuu dhiigoodu warmay, in laga dulbadubotorinayo, maan ku faraxsanahay, hambalyo hambalyo lahaa ayaa maanta hal door miidhan lagu soo qoray orodo baraha bulshada.
Maxaad berri ku hiran? Adaan kula hadlayaa, maxaad ku hiran? Maxaad kan shalay toole isagu waxa soo qasay markii la yidhi waa haldoor, adna soo inaad wadadaa marto ood haldoor berri ku noqoto maaha. Mar annagaa noo sheegina, soo maad garan. Markaa anigu Somaliland dowladaydaa maanta joogta, Cabdiraxmaan garab ma hayo. Cid alla cid la shaqaynasoon haya oo haya ma arkayo. Waa adiga arkay halkan meeshii galbeedka waa la isku laynaya, dadka islaynaya nolol xumada haysata. Haddaad og tahay, Saylaca waxaa lagu qaadaa cashuurta Somaliland labaad ee wadanka laga biiliyo. Had iyo jeerna dadkaasi gobolka 5% dollarna lama geliyo. Gaajada iyo haraadka iyo maaragtay iskuullaanta, tacliinlaanta haysata, ceelasha Ceel Gaal iyo Cashacadiyo waxa qoda dadka dhulka intay ka soo baxeen cararay ee dibadaha u shaqo tagay baa usoo sameeya boodhina carruurtooda u sameeyeen. Laysu sheegi waayo, waxba la kala guri maayo. Waxa weeyaan maanta Somaliland cuqubadii halkaa ka dhacday, Ciise iyo Samaroon loo kala aamusay, wataa galbeed bari ka qarxday. War Somaliland luqunteeda meel ha u toosiso oo madaxweynahani ha hela cid la shaqaysa. Oo shalay waxbuu qasay, buurbaa la koray. Adigu haddaad taa un ku qawsho, goormaad waddanka horumarin? Waa inaad qoladani waxay soo samaysay wax ka duwan keento. Qolyihii lalahaa dadka saqda dhexay u daataana heedhe, aniga hadalka cad iyo waddankaygoon jecelay inuu hore u socdo, meel gaadho, iyo in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay, maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka inta saatan iyo cidhiban saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladdii u horreysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahdaa maanta annagu Xamar baanu wax la dhisanaynaa, Xasan baanu wax la dhisaynaa? Shalayna hoteeladii ugu waaweyna. Haddaad Jubbow halkaa ku socoto, berri si fiican baa madarad lagu saariya, waa lagu faanin. Laakiin haddaad halkan xadiis la soo fadhiisato, haraati baa kugu dhici doonta. Shalay qosolka ka dhacaya hoteelada miyaad ogeed adigu? Adigoo cumaamada ciidankaaga jabkiisii markhaati ka ahay, mar haddaad dadkaagii saya adigoo aad maartay dhinac raacday, maanta maxay kuu tari calaacaliyo waan ka xumahay? Waa shaqada beesha dhexe weeye, waanu ka xun. Xitaa aqoonsigaasaad odhanaysaa berri ina la siiye, waanu ka xunnahay aad odhanaysaa. Maba miyir qabnaba, soo maad garanay. Marka waxa weeyaan Buur Madowna horta hadalladiisu kuwii hore way kasoo degeen oo iminkuunbuu odayaho boqorkii la sheegayay uu yahay, laakiin haddana hawli way noo dambaysaa. Laakiin anigu wax badan odhan maaye, laakiin kelmadan u fadhiyey ma ahayn anoo 5 habeen soo jeeday in la yidhaahdo Xamar baynu ku noqon. Xamar maxoog baana lagaga haystaa? Maxaan ku rahdaay, waanu raacaynaa una baasaboorkeediba waanu ku dhoofnaay. Warka reer Awdal marka hore ha iska aamusa hadduunu diboorintiisaas iyo geesanimadiisa halkaa ku taagnaanaynin. Waar nina inuu Hargeysa ka dibooriyu ka doobiyo la yidhahdo iska daaya, nina markuu Boorama ka dibooriyu ka doodo dhab la yidhahdo, weliba raaligelin lagu qasbo oona la yidhaahdo beesha leh dhexeeyada Awdal iyadaa samaysatayba la yidhaahdo. Markuu nin reer Awdala la xidho, uu berri haddana raaligelin bixiyo, waxaa la yidhaha Faadumay adiga Awdal la dee. Waxaan ku kari waayey, war xisbi samaysta, war xisbi aad ku gorgortaan taan Awdal iyo Salaley samaysta. Way samaysan waayeen, waxayna Kulmiyaa noo soo noqonaya. Barkadaasaa lagu wada jiraa. Iga daaya inaad erdood tahay igu badan nabadgelyo.